In annaga guddoomiyahayagii yahay Siciid Indhayare, waxaan dambe imika la wada aanan anagu shuqul ku lahayn, dad doorasho geli karana maanta aanaanu hayn annagu.
Guddoomiyaha iyaguna waa Siciid Ibraahim Faarax oo ku magac dheer Siciid Indhayare. Guddoomiye kale ma lihin.
Waxaanuun taageersanahay oo guddoomiyaha iyaguna yahay Siciid Indhayare, guddoomiyahaasuma ka shaqaynaya Nafaqo.
Annaga guddoomiyahaygu waa Siciid.
Anagu guddoomiye marka ay noqono, Siciid Ibraahim baa noo guddoomiye ah, kuna magac dheer Siciid Indhayare, oon mar walba leenahay raalli, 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 raalli ayaanu kaanahay.
Reer Waaheenna waxaan leeyahay, maanta kuwii doorashadayday lahaa miihidin.
Ganacsatada hiliblayaasha ayaa si cad u sheegay in guddoomiye Siciid Ibraahim Faarax inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ee ururka hiliblayaasha ee Nafaqo, islamarkaana aanay jirin cid ay ku doorsanayaan hoggaamintiisa. Wakhtigana ka ganacsata ahaan inaanay diyaar u ahayn loolan iyo doorashooyin laga dhex bilaabo ururka Nafaqo, maadaama oo aanay weli ganacsatadu ka soo kabanin dhibkii ka soo gaadhay gubashadii suuqa Waaheen. Waxayna dowladda ugu baaqeen in si deg dega loo dhammeeyo dhismaha suuqa Waaheen, maadaama oo ay baahi weyn u qabaan ka ganacsata ahaan.
Inaanu magacaygu yahay Kaltuun Cali Jaamac, kana tirsan iskaashatada ururka Nafaqo, hooyooyinka xoolaha qala. Waxaan ka codsanayaa dowladdayada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda sare iyo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, si ahaan maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha shafro. Isagoo xilka ku cusub ayuu qadarkii suuqa Waaheen dhacay oy gubatay. Kadibna haddaanu nahay iskaashatada ururka Nafaqo, waxaanu u tagnay maayarka, kadibna hadal karaamaysan buu nagula hadlay, Ilaahay ha karaameeye. Iminkana maayar, waxaanu nahay qolada aan ku sheegay Nafaqo. Kadib waxaa roobabowgii ayaa wakhtigan taagan iyo waqtiyadii kulaylaha ee cadceedda. Maayar, waxaanu aad iyo aad u taageersannahay ama aanu jecelnahay inaad ku guulaysato xilalkaad hayso. Annagana haddaanu nahay danyartii suuqa Waaheen ee ka ganacsanaysa hilibka, inaadna karaamayso oo aad maayar, Ilaahay ku karaameeya, hantidii aan ku ganacsan jirnay si degdega degdegana loogu dhiso. Hooyooyinkii ayaanu nahay, bacad baa nahaya, dabayl baa nahaysa, dallaayadaha iyagu waa waxna laga kareeyo oo cadceeddu markiiba kala jarto. Markaa waxaanu codsanaynaa in sariibadii Waaheen si deg degana loogu dhiso. Guddoomiyaha iyaguna waa Siciid Ibraahim Faarax oo ku magac dheer Siciid Indhayare. Guddoomiye kale ma lihin. Maayar, ma labaad waxaan kaa codsanayaa, haddii ay isu yimaadaan dad dhallinyaro ah oo iswata oo ahaa annaga shaqaalaha iyagii noo shaqaynayey ee hilibka noo iibinayay oo kula guddoomiyeyaal baanu isu dooranayna, inaanay annaga na anfacaynin, guddina aanay ahayn. Guddoomiyaha iyaguna awal iyo aakhir uu yahay Siciid Ibraahim Faarax, Siciid Indhayare. Maayar, Allaha ku shafro, Allaha ku karaameeyo. Hooyooyinkii baanu nahay danyarta ahaa ku korsanayay caruuraha in hilibka ay ka ganacsanayaan, dabayl iyo bacad baa nahaya. Xilkaad haysa Allaha kugu asture, annagana na karaameeyo, hantida si deg deg ah noolagu dhiso. Sidaasaanu codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu magacaygu yahay Hinde Siciid Diiriye. Halkan waxaan ka salaamayaa maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo aan leeyahay: maayir, waxaanu nahay danyartii bacadyaalka ahayd oo degan dooxa Hargeysa oo daadka iyo dabayshu ay qaadayaan. Gurigeygii waxaan doonaya si deg dega in lanoogu dhiso. Waxaanuun taageersanahay oo guddoomiyaha iyaguna yahay Siciid Indhayare, guddoomiyahaasuma ka shaqaynaya Nafaqo.
Aygu waa Kaltuun Daar Xuseen. Sariibadii way naga gubatay, waxaanaan ku rajo weyn lahay in naloo dhiso oo aanu dib ugu kala noqono oo isdulsaar iyo kadeed iyo waxaana haysta maxnad iyo waddaanu naallaa. Waagi Ilaahay ka baryaba miiskuu naga jabaa, waana la kadeedaa, cid walba waanu iska hor nimananaa, ummaddii baanu ku celinay. Marka haddii Ilaahay laga helo, waxaanu doonaynaa in sariibadeeda horta marka koowaadna loo dhiso. Ta labaad, waxaanu nahay dad iminka dhibaato kus dhacday oon dhibaato kale iyo barnaamij kale iyo wax kale qaadqaadi karin. Annagu guddoomiyahayagii waa Siciid Indhayare ayaa noo guddoomiyaa oo aanu ogeyn oo hoolkaa lagu doortay. Meel lagu casilayo iyo meel lagu diidayo toona maanu arag. Annaga guddoomiyahaygu waa Siciid.
Magacaygoo ah Ubax Haaruun Cilmi, waxaan u sheegayaa dadka sariibadda Waaheen inaanu hayn qolada soo gubatay barakaca ee dooxa fadhida.
Markaa waxaan leeyahay maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan u sheegayaa in annaga guddoomiyahayagii hore uu yahay Siciid Indhayare. Waxaan dambe imika la wada aanan anagu shuqul ku lahayn, dad doorasho geli karana maanta aanaanu hayn. Annagu dadkaa barakaca fadhiya ee cadceedu haysa inaanu nahay ayaanu u sheegaynaa. Shuqulla kuma lihin waxaan imika la wada, annagu doorashona ma geli karno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Xasan Cabdilaahi Warsame oo ku magaca dheer Careef, waxaan u sheegayaa dadkii sariibadda Waaheen ka soo barakacay inaan nahay. Waxaan guddoomiyayaashan isdul saaran anagu shaqsi ahaan waxaa shaqo kuma lihin. Kii horunbaa annaga noo guddoomiyaa, codkiisuna aan mar kasta la barbar taagana, garabkiisana taaganahay. Teeda labaad, waxaan hambalyo u diraynayo aan bartanna aada uga salaamaynaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge.
Magacayga oo ah Luuli Xasan Cabdilaahi, annagoo ah barakacayaasha dooxa yaalla, waxaanu ka codsanaynaa hambalyo salaan aanu u diraynaa maayarkayaga Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, kun goor hambalyo. Marka xigta, in hoos naloo eego dayacnida aanu dayacannahay halka aanu fadhino, dee sida aanu u naalla meesha. Midda xigta, mowqifkayagu mar ayuu ahaa. Dee waxaan mowqifyadu qofka biniaadanka inuu mowqifkiisa ku adkaystaa qurux badan. Anagu guddoomiye marka ay noqono, Siciid Ibraahim baa noo guddoomiye ah, kuna magac dheer Siciid Indhayare, oon mar walba leenahay raalli, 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 raalli ayaanu kaanahay. Cadowgiisana Allaha jabiyo.
Roodo Diriyo Cawaalaha. Waxaan doonaynaa annaku guddoomiyahayaga Siciid Ibraahim Faarax ayaanu ku kalsoonaanu doonaynaa waxqabadkiisana, wax kastaba uu noo qabto raalli baanu ka nahay Siciid. Guddoomiye kale aanu doonaynaana ma jirto.
Inaan Caasho Xuseen Nuura ku ganacsada suuqa sariibada jajabka, waxaan doonaynaa guddoomiyaha sharaf buu naga Siciid Indhayare, maasha Allah, ha ku guulaysta insha Allah. Kaasaanu doonaynaa, mana doonayna annagu waxaan la xambaarsay ma garanayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga oo Milge Cismaan Ibraahina, kuna magac dheer Milgashayne, sii jeed iyo soo jeedba sariibadii Waaheed iskaashatada Nafaqo, Siciid baa noo guddoomiya. Horraysa iyo dambaysa Siciid baa noo guddoomiya.
Halkan waxaa laga hadlayey guddi iskaashatada Nafaqa dooranayso. Wakhti aanu guddi doorannana ma marayno. Dabkii suuqa Waaheen ee gubashadii suuqa Waaheen ee dadka iyagii dooxyada wadhan yahay, uu waddooyinka wadhan yahay, uu bakhaarada hortiisa wadhan yahay ayaannu la tiiraanyaysannahay oo weli suuqayagii aanu samaysmin. Reer Waaheenna waxaan leeyahay, maanta kuwii doorashadayday lahaa miihidin. Dadka hantiilaha ayaan la hadlayaa. Anigu miiska qofka hilible ee Waaheen dee waan la leeyahay. Idaacaddaan deganay, laakiin waan la leeyahay. Waxaan ula leeyahay dee hilible ahaan. Bacadlaana lama lihi, bakhaaradana lama lihi, laakiin qofka hilible ee miiska jooga waan la leeyahay. Tala ahaan waxaan siinayaa reer Waaheen inaanay ka hadlin doorasho maanta, waayo iyagiibaa kala daadsan, iyagiibaa waxoodii baylahsan yahay, annagiibaa baylahsan, annagiibaa dhibta Waaheen saamaysayna saamaysay. Markaa waxaan leeyahay inaydaan ku degdegin doorasho wax la yidhaahdo haba yaraatee, sababtoo ah dee ninbaa gacanta ku haya, ninkaa gacanta ku haya madaxeeda iyo mijaheedaba maalinta ay dhammaato suuqa Waaheen ee qof weliba booskiisii galo, dee in la helo oo maalintaa wax la doorto haa, laakiin maanta raalli kama nihin. Sababta aanaan raalli uga ahayn, dee haddii qof wax la dhex marsada la keena, bal ka warrama reer Waaheenow oo la rababa cid wax la dhex marsado. Dhammaan cid weliba waa inoo cadowo suuqeenna asaa laynoo quuri layahoon cidi rabin oon hiliblo la rabin oo loo haystaaba xashiish. Markaa waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay oo aan idinkula talinayaa inaynaan waxba dooran maanta. Haddaad xitaa dooranaysaan, annagu buurta haddaanu nahay, anigoo afka idaacadda, afka gobonnimo, afka Xera Awr, afka Maaweel, afka Jaacagunti, afka Jigjigayar, afka Kililka, afka ku hadlaaya sariibadaha afafkooda ku hadlaaya, raalli idinkama ihin in maanta la taataabto guddi. Guddidii hore shaqaynaysay ha shaqayso, marka suuqeennaasi dhammaado aan wax dooranaan idin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka hiliblayaasha ee Nafaqo, Siciid Ibraahim Faarax, ayaa Bulsha TV la wadaagay inaan la qaban karin Doorasho ka soo hormarta wakhtigeeda.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.